Halkan tolkay baan kala hadlayaa, Xuseen Abakor, Jibraa Abakor, Cabdallah Abakor iyo adeerkooda maaragtay Makaahila. Xuseen Abakor oo idinkaasi gooniya idinla hadlaya. Maanta markuu Madaxweyne Muuse Biixi saarnaa xilka, dhibaatada ugu badan dadkii la gaadhsiinaya lacay annaga ahayd, khaasatan welibana Cabdallah Abakor iyo marka laga tago Ugaadh Abakor iyo Makaahil, Jibro Abakor baa la caayiyay. Waxaa lalahaa xasiid baad cuntaad, waxaa lanalahaa lo baad afuuftaan. Cayda ugu badan annaga nagu dhacaysay dhaleecaynta beenta ah, wax runa ma jiraan moogtay. Bal aniga maxaad ii ogashay? Maayarnimaad isku soo sharaxday, okay, maayarkii hore aad aha, madaxweyne aad aha, intaba anaad cududayda ku faantaa, anigoo Xuseen Abakora oo kugu taageersan. Haddee anu markaa Jibraa Abakor ahay, Cabdallah Abakor ahay, Ugaadha Abakor ahay, an Makaahil ahay, adaan ku tiiriyaa, adaa lay kaacaya. Ani maxaad ii ogashay? Maanta waxaa soo socota golaha deegaanka. Adeerkeen Makaahil imisaad ugu tala gasheen? Saddexda kale maxaad ugu tala gasheen? Maanta imise xildhibaan ayaad rabtaan inaad Hargeysa Maroodijeex nooga soo saartaan? In la isweydiiyaa ma xumo mogti. Marka su-aashayda iiga soo jawaaba, imise xildhibaan baad noo ogoshiin? Iminka maayaradii, iminka maaragtay maayaradii idinkaas ku soo sharaxay, waxay ahayd inaad u tanaasushaan ilmaha Bokorka kale, sida Cabdilaa Bokor, Ugaadha Bokor iyo Jibraa Bokor, inaad doorkan maayarnimada annagana siisaan bahe. Waan idinla degnaan, waan idinkaga badannahay maanta Hargeysa. Waa run, deegaan ahaan waad nooga soo horeyseen, laakiin maanta dadka ugu badan ee degan baanu nahay. Waa diideen. Mar walba ushiinu annaga nagu dhacda. Waa in aad walaalkiin wax u ogolaataan dee, ama walaalihiin. Anu naag Jibraa Bokor aan ahay, ma fahamtay? Afarta kalena waan u hadlayaa, saddexda kale adigu aad ku jirtooda afarka ku tahay. Makaahilo adeerkeena maxaad ogashiin? Cabdallaa Bokor maxaad ogashiin? Ugaadha Bokor maxaad ogashay? Anoo maaragtay Jibraa Bokor maxaad ii ogashay? Mar walba ushaada igu dhacda, mar walba waan ku taageeraya, mar walba kor baan kuu sida, walaalkaa oo aan ka damqanin dhibaatada baan ahay. Maxaad aniga iigu tala gashay? Okay, iminka golaha deegaanka ee Gabiley iska dhaaf. Golaha deegaanka ee Gabiley waan ogahay in laga soo saaray rag badan, hasay doontaba ha u dhacdeen. Midna Cabdallaa Bakor baan leeyahay. Cabdallaa Bakor oo idinku horta ma halkeed ku lunteen? Halkeed joogtaan? Maxaa dhacay? Cabdallaa Bakor si ugu dhan yihiin, ma wax iska dhex fadhfadhiyaanuun Allay baday iyo maaragtay caraacarkii iyo halkeed joogtaan? Ma hadashaan, meelaad ka hadlaysaan maan arkin. Ismuujiya. Ugaadha Bokor sidoo kale lama arko. Xuseen Abakor iyo Jibraa Bokor baa la eryadaa 90-kaba. Makaahilo adeerkay, aduu madaxaad noo saaran tahay, waxba kuma odhan karo, laakiin waxaan doonayaa reerka Xuseen Abakor inaan idhaa: Xuseen Abakorow adeer, waanu idiin dhimanay. Maanta ragga ugu badan ee laga aarsadayna waa raggayga Jibraa Bokor. Inta nin lee la dilayna waad ogtahay, sababtaadaana loo dilay iyo ka orin habaraa ole aniga laiga oriyay inaan anagu taageeray. Maxaad ii haysaa?